Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Shabaab idinkoo socdaa ujuurahana noqonaysiin haddaa Shabaab fiirsatiin. Shabaab qof kale oo idinka ahayn oo col yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaysan jirin.
Hadalkan waa hadal si weyn uga caraysiiyey beelweynta Ajuuraan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ajuuraan oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay si kulul uga hadleen hadal shalay ka soo yeeray Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe, kaasi oo ay beesha ay dhibsadeen sida ay sheegeen. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa maruu la hadlayay ciidamada macawisleeda ee degmada Maxaas ayaa waxa uu yidhi: "Iska celiya Al-Shabaab ama waxaad u baaba'aysaan sida Ajuuraan oo kale," sida uu hadalkiisa u dhigay.
Manaa waxa dhahaaya qoryihiinna duugta. Shabaab waa meel loo tabar loo mahaayo shalay meel kale u socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Shabaab idinkoo socdaa ujuurahana noqonaysiin haddaa Shabaab fiirsatiin. Shabaab qof kale oo idinka ahayn oo col yahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaysan jirin. Daanyeerta dockayeerka oo bakhtiga daldalaana dhagha u dhiganina.
Odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ereygaasi ku sheegay in meelka dhac uu ku yahay beesha Ajuuraan oo ah boqortooyo xadaari ah oo miisaan ku leh Soomaaliya. Waxaa beesha Xawaadle ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay raaligelin uga bixiyaan, maadaama beesha uu meel uga dhacay Xildhibaan Sanbaloolshe. Sidoo kale xildhibaan kale oo isaguna ka soo jeeda Puntland ayay tilmaameen in isagana meelka dhac uu u geystay beesha. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in siyaasiyiinta qaar ay ku hadal qabsadaan beesha kuna sifeeyaan waxaanan u qalmin. Waxa ay tilmaameen in beesha Ajuuraan ay tahay beel miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana aysan ahayn beel raadkeeda tirtirmay sida ay hadalkooda u dhigeen.
Sanbaloolshe waxaan u sheegayaa, wiilaa walaashiisa naaska ka taabtay. Gabadhii waa hadasho, waxay tiri: "Naaska walaalka i taabtay hadba si u qaado." Hadalkii Sanbaloolshe marka hadba si u qaado, ma waxaan annaga aaminsannahay, anugu aan aaminsanahay, mise xooggii uu la hadlayaa saddex meelood laba meelood ee xooggayga yaan aaminsanahay, oo wax uu ku faanaba kuwa boqortooyadii ka mid ahaa oo reerka Xawaadle ku jiray ay ka mid yihiin. Horta taas ogow niyow. Marka hadalkaadii hadba si u qaado. Ajuuraan Hawiye dowladda federaalka ah waxa annaga noogu jiraa waa wasiir iyo laba xildhibaan, laakiin markaan xisaabtanay oon u tagnaa oon iskugu tagnaa 25 xildhibaana ku jirta, 25 xildhibaana ku jirta oo Ajuuraan u dhalatay oo shaati kala wadata. Waa Sanbaloolshe goormaa cidda suulisay adiga, cidda xaggeed geysay? Taas wax la isweydiiye waayo. Marka waxaad u sheegaysaa kuwaad la hadlaysa ood ku faanayso inay wax jabiyeen oo geesiyaasha ah, waa kuwii boqortooyadii ka mid a annaga naga tagay oo sheegaad idinku ahaa waayo. Adna waad og tahay, Soomaalina waa og tahay.
Sanbaloolshe waa xildhibaan qaran waaye. Xildhibaan qaranna wuxuu xildhibaan u yahay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Asagoo qabiilkiisii kicinayo inuu qabiil kala duro munaasib uma aha. Sanbaloolshe oo ka soo jeedo beesha Xawaadle, Xawaadle ugu horeeyo ugaaska Xawaadle iyo nabadoonnada iyo samadoonnada iyo culamaa udiinka, waxaan ka sugaynaa ereyga ka soo yeeray xildhibaanka inuu apologize ay ka bixiyaan, raaligelin ka bixiyaan. Haddaan nahay beesha Ajuuraan, haddaan nahay Ajuuraan ma tirtirmin. Ninkii aaminsan inuu Ajuuraan tirtirmin, ma tirtirmin, waa joogaa. Xildhibaannu wuxuu ku leeyahay inta Xawaadle ku leeyahay ka badan buu ku leeyahay. Dowladda dhex wuxuu ku leeyahay xildhibaan, wasiir ku leeyahay, laba xildhibaan iyo wasiir bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin kilinka shanaad bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin dowladda dhexe Itoobiya xildhibaano ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin Kenya bay ku leeyihiin xildhibaano. War dad xildhibaanadoodii iyo sanataradoodii iyo wasiiradoodii meel walba ay ka joogaan Africa, saaka in Sanbaloolshe uu afka ku taago, wallaahi ma laga filaynin. Xawaadle tolkeenow, Sanbaloolshe ereyga uu yidhi waana gubay. Haddaan nahay reer Ajuuraan, waxaan ka sugaynaa apologize iyo raaligelin baan uga fadhinaa reer Xawaadle, annagoo ah deris oo Shabeellaha deris ku ah. Intay idiin jiraan? Bal markaad leedahay Ajuuraan aad kusoo qabsanaysid, Sanbaloolshe Ajuuraan intuu kuu jiraa? Arrintaasi waana gubtay. Reer Xawaadle waxaan uga fadhinaa inay raaligelin ka bixiyaan ereyga ayada ahay.
Waxaana soo kiciyey oona gubay erey aanan filaysanaynin Xildhibaan Sanbaloolshe ka soo yeeray, ereygaas oo ah in qof markaasi Baxsad misena qof la waayey oo kale wax lagu sheego uu nagu tilmaamay, annaga iyo magaaladii dhooban ama geyiga Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya, bariga Africa aan iraahdo intaba, annagoo dhooban inuu intaas yidhaahdo aad baan uga xunnahay. Xildhibaanka waa qaldamay, qaladka ha ka soo laabto. Bini aadamku wuu qaldamayaa, qalad ha ka soo laabto. Hadduusan qalad u ogeynna qalad buu galay, ha isa soo saxo. Beelweynta uu ka dhashay, ogaasyada, waxgaradka, nabadoonnada, waxaan ugu baaqaynaa ayagana inay si nabad iyo naxariis iyo deg deg ah ay inaguga soo jawaabaan arrintaas walaalkood uu geystay, ayagoo ka bixinaya raaligelin insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in ay raaligelintaasna soo gaari doonto insha Allahu.
Beesha Xawaadle oo ugu horreeyo ugaaska, nabadoonnada, siyaasiyiinta intaba aan daris nahay ama walaalo aan nahay ama dhaqankii aan isla nahay, ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay kasoo jawaabaan waxyaabaha oo nyaaqnyaaqsiga ah ama oorku kacsiga uu sameeyey ninka la yidhaahdo Sanbaloolsha. Waxaan jawaab ugu fadhinaa dhaqankii Xawaadle oo ugu horreeyey ugaaska. Dhaqankina intaasaan leeyahay. Kolley waa la ogyahay taariikhda Ajuuraan maanta meel kastoo ay taalaba, Afrika iyo Aasiyaba waa la ogyahay. Sida odayaasha iga horreeyey ay hore u sheegeen, Etoobi, Soomaali, Kenya, kilinka shanaad, meel kasta maanta Ajuuraan waa wuxuu ku leeyahay wasiirre iyo xildhibaan uu ku leeyahay, waa la yaqaanaa. Beel qarsamaysana ma aha, waa beel la yaqaano taariikhi ah oo koofiyada Soomaaliyeed ah oo soo jireenka Soomaaliyeed ah oo aabbaha Soomaaliyeed ah oo dhaqan wanaag iyo nooc kasta iyo soo jireen ahaan loo yaqaano waayo. Mid hadda oo afku kaalmeys ah ama gacanku kaalmeys ah ama hadda dib loo akhrinayo ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaad marka waxaan leeyahay xildhibaanka taariikhda dib ha u baaro dhaqanka beesha Xawaadlana. Waxaan ka filinaynaa ama aan ka sugaynaa inay jawaab deg deg ah u qalanto walaaltinimada dhaqanka Soomaaliyeed iyo wanaagga u qalanta inay kasoo bixin doonaan insha Allah.
Ugaaska beesha Xawaadle, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayay sheegeen in loo baahan yahay in ay hadalkaasi xildhibaanka ka bixiyaan raaligelin buuxda, maadaama xildhibaan Sanbaloolshe uu u gafay beelweynta Ajuuraan. Skrii Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.